Lahaydeen oo aad mid u ahaan lahaydeen, cid kastoo doonta inay amnigaas qalqallo gelisana aad mid ka ahaataan oo aad noqotaan kuwa ilaashanaya waxay ku soo dhinteen, dhaqaalaha ku beeleen, dhimashadu ku gaarto, dhaawacu ku gaaro, dhiiggoodu ku daatay. Kuwa ilaashanaya waa inaad noqotaan oo ilaalinaya. Runtii waa jiraan dad doonahaya inay magaaladan xabadu ka dhacdo, waa jiraan, laakiin ma rabna magaaladan hal xabad inay ka dhacdo, ma rabno. Amniga magaaladan lagu haysto oo cid kasta u soo hilowday, waxaa laga soo maraa dhib badan baa laga soo maray. Dadkan dhagahoodu dhawaq xun inuu ku dhaco ma rabno, dhawaq wanaagsan inuu ku dhacaan rabnaa. Inay nabadgelyada ku seexdaanaan rabnaa, inay ku naaloodaan rabnaa, inay midnimadooda ilaashadaanaan rabnaa. Meel kasta oo Galmudug joogtana waa isu raadinaynaa. Sidii qasadkeenni marna ka daali mayna, waa midaynaynaa. Sidaas ayaadna mas-uuliyadda nugu dhiibateen, waana ka soo baxaynaa Ilaahay idanka. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aadaan idinkugu mahad celinayaa bulshadiina qaybaha kala gedisan. Inta idin soo gaari weydana waan u garaabaynaa. Waxaan leenahay ajarkiinni waa hesheen, kulankii waa ka qayb gasheen, muraadkiinni waa gaarteen ayaan leenahay, rijaalan wa nisaa'an. Inta idinkala soo qaybgeli weyday oo majliskan sharafta badan, qiimaha badan kadib dhacday, waxaan leenahay idinkuna waa gaarteenoo camalkiinni aad doonayseen niyadii aad ku gaarteena sidaas ogaada ayaan leenahay. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza. Inta kale ayaan u bannaynahayaa kelimaadkooda haddii Alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa isku soo laabanaynaa. Kulanku waa noo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay akhyaarey, kulanku waa noo socdaa. Kulankii labaad noo haray, wareeggii koowaada ku jirnaa. Marka warkaasaa shacabkii waa hadlayaan, cid diidi karta lama arko. Waa ujeedaana filaya akhyaarey. Marka la soo dhowaado, kulankii dambaan geli doonaa. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah.
Abow, annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan baabuurta ka soo raacnay Guyaaya baan ka soo raacnay, Gurceel baan ka soo raacnay. Dadka nag baan u hilownay, culummadanada iyo mashaa'iqayadii maamulka noohan jirtaan u hilownay. Waxaan annagu go'aansanay inaan aadno, ayaguna naba soo wacan, laakiin annaga waxaan go'aansanay haddaan reer Gurceel nahay inaan bulshada reer Gurceel oo kala gooni gooni ah, oo odayaashii leh, oo gabdhihii leh, oo waxaan ku yidhi haweenkii leh, ururka haweenka leh, intanadaas waxaan go'aansanay sidaan mashaa'iqdayadii ku raadsa lahayn.
Haddee markii aan baabuurtii raacnay, kontaroolka Gurceela nala ka bilaabay, degaa nala yidhi. Dega markii nala yidhi, waxaan nidhi waa soo daadana, laabta ma laabanaynaa nidhi, mana doono inaan laabano.
Haye.
Waa tagnay, waxayna dheheen laabta cabaarka badan wax badan maraan doodnay. Markii kadib waxaa noo soo baxday inaan iska sugno oo aan maarata Dhuusamareeb ama geeri ama Dhuusamareeb inaan luku tagno.
Haye.
Dhuusamareebaan marka u luqeynaynaa. Hadafkayagu waa inaan mashaaikhdii la kulanaa. Hadafkayagu waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq inaan la kulanno. Cid qasab sandulla nagu celin kartana lama arko. Lugaha iyaga Ilaahay baana siiyey. Ilaahay wuxuu nagu siiyey inaan ku soconno. Baabuuran shidaal naga rabin waaye, baabuurta ha qaateen hadday rabaan. Waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb tagno oon culimmadii soo salaano. Hadafkanagu waa saas. Ayaguna nooma yeeran, annakuna wax dhiba kuma aana tegin. Waa badanaa dad, waxaana adigu 600 oo qofood gaaraya.
Marka dadkan aad ku luganaysaan hadda maxay ka kooban yihiin? Ururka haweenka ayaa las ku heliya safarka?
Waxaa nala socda ugaaskiyaa nala socda, cuqabadiyaa nala socota, odayaashii magaaladaa nala socda, waxaa nala socda ururkii hooyooyinka, sidii hooyooyinkii waaweynaayoo kale, dhallinyaradiyaa nala socota. Waa badanaa, dad badan baana.
Markii aad ka soo baxdeen Gurceel, baabuurtii aad la socoteen ma kontaroolka magaalada miyaa lainkaga reebay mise meel ka sokayda magaalada?
Kontaroolka magaalada nala kaga reebay.
Haye, marka hadda xilligan ila hadlaysa xaggee maraysaan?
Xilligaan hadeertaan waxaan maraynaa baraasti Ciise Xirsaxade.
Gawaarida aad wadateen ilaa intay gaaraya markii hore lainka reebay?
Ilaa 9 gaari baan wadanay. Dhuusamareeb inaan luku galno ama geeri, waxna celiyo waxba ka yeelmayna. Xitaa waxaa naga baahan inay haddii nala celiyo oo nala dhagax inaan ku dagaalano.
Marka hadda dhammaantiin ma wada socotaan mise dada inka haray oo safarkii inkaga haray?
Maya, ama geeri ama Dhuusamareeb wax naga haro male. Dadka iyagii dhammaan waa wada soconaa, qayb qaybaan u kala fadhinaa. Hadda odayaashii meel hore halkaas gadaasheeda ay ku weysaysanayaan. Markii baraashta aan ka weysaysano inaan sii daynaan rabnaa. Adigu Dhuusamareeb inaan tagan, hadafkanagu waa Dhuusamareeb, meel ka sokayda male. Inuu hal qofood xitaa haddoo qof naga sirido waa qaadaynaa.
Waaya, marka raje intee marka ka qabtaan in gawaaridii la idiin soo daayo ciidanku inka reebeen?
Gaarigii in naloo soo daayaa?
Ha, wax rajaa ma ka qabtaan?
Maya, waana taa kama qabno. Niman aad u adag baa cisada gaariyaha ma ogolin bay dhahaan, laakiin gawaari Ilaahay noo soo diray baan haysanaa. Lugaha quday mana oomanin, ma kululin. Cirkiina waxaa la saaray caad baaba la saaray. Hadda qoraxda idinka Gurceel soo ma joogteen, qoraxda idin haysato ma aragna anagu, caad baa noqday.
Haddee Dhuusamareeb iyo marka Gurceel waa isu fog yihiin oo ilaa 60 iyo dhowr kilomitr isku jiraan. Marka sidee doonaysaa marka inaad kusoo gashaan lug ugu timaadaan Dhuusamareeb?
Iyo horteetaanba hal saacaan soo soconay. Intii hal saac xitaa way ka yareen intaa Ciise Hirtaadee Gurceel usoo soconay. Waxaan isleenahay halka saac oo kalena waxaad karaysiin meesha la yidhaha Ceel Dheere, halka saac oo kalena Dhuusamareeb. Adigu 8da duurnimo waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb ku tukanno. Wax gaariyaashana wax muraadaba kama lihin, xataa hadday naga daba yimaadaan inaan raacno diyaar uma nihin.
Waaya, marka ciidanku ma idiin sheegeen sababta marka laydinku celiyo baabuurta laydinkaga reebay?
Maya, waxay dhaheen annaga amar dawladdaan haysanaa, waxaa inaan qof la sii dayn. Annagu shacabkii baan nahay aan nidhi, maxaa nala ku haystaa? Wax nala laynku haysta ma naqaani dheheen, laakiin annagu askari ama qaataana mana idin dirayn. Maya, lugta waa nala ogolyaa, waa naftay nooga cabsadeen, sababtoo ah qof ul iyo bud iyo dhagax sita oo ay ka go-an taha maanta ama geeri ama Dhuusamareeb ma ay celin karaan. Inaa dhibaato badan midhaa way fiiriyeen, cabaaray meel istaagaan, waa jiraan inay naceliyaan ay samceen. Waxaa usoo baxday inaan dadkan loo barbar dhigi.
Dadka aad ku socotaan ilaa imisay gaarayaan?
Dadka aan hadda ku soconno 600 oo ruux baana.
Waa tahay dhegaystayaal, taasi waxay ahayd mid ka mid a dadka la sheegay in ay maanta lagu celiyey waddada xiriirisa magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel, oo ciidamo dowladda ka tirsanna ay halkaasi ay ku hor istaageen, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Dadkani, sida waraysiga aad ku maqlayseen, waxay kusoo jeedaan magaalada Dhuusamareeb, ayagoona ujeedkoodu ahaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hadda asagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna sida haweeneyda aan waraysanay ay noo xaqiijisay ama aad waraysigeeda aad ku maqlayseen ay sheegtay in dadku ay yihiin kuwo aad u fara badan oo ilaa iyo haddana lugtooda maalaya oo raba in ay lug ku soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidamada dowladda ilaa hadda wax wara arrintaani kama aysan odhan. Xogbaar Midiya ayaad kala socotaan waraysigaani. Wixii warara ee kusoo kordhana dib ayaan insha Allahu aan inkaga soo gudbi doonaa, dhegaystayaal.